Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin ardaydeeda qaaliga, ardayda ku xiran groupka IQ Option Masters, ardayda Eagle Group, Lion Group, dhammaantood islaamaya. Soo noqod wanaagsan insha Allah. 2 isbuuc kadib waxa waa YouTube-ka wax cashar maan soo gelin. Insha Allah maanta ayaan go'aansan inaan soo geliyo, sababo jira awgood iyo waqtiyadu aad iyo aad igu ciriiriyamay oo yacni waqtigii aan waayey aan wax ku duubi lahaa. Laakiin maaha yacni ama caqabad ma noqonayso aan ku marsoono ama aan kaga joojiyo casharada. Sember waxaan go'aansadaa ardaygayga inuu helo cashar si fiican uu u fahmo, si fiican uu mataqaanaa u daawado, si fiican uu uga bogto insha Allah. Marka waxaa idiin sheegaya wax waaye walaalayaal, horta muhiimka wax waaye rabitaan qofka ayaa leh. Qofka hadduu rabo maanta inuu wax barto, ay ka go'an tahay inuu barto, wuu baranayaa. Laakiin hadduu ku jiro maaweelo iyo khiyaali iyo mataqaanaa isla weyne iyo mataqaanaa anigaa wax garanaya, anigaa wax yeelaya, taas dhibteeda ayay leedahay walaal. Waana wax qofkii niyaddana ka jebinaya, waqtigiisana ku dhuminaya. Marka insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo. Horta dhammaantiin waa isku soo xiisnaa, idin salaamayaa si gaar iyo mataqaanaaye iyo si guudba. Waxaana jeclaa dhammaanna waxaa u mahadnaqayaa dhammaan ardayda ku xiran channelka oo mataqaana intaa subscribe-ka, like-ga, commentiga intaba channelka ku kala kicinaya. Halkaa kasii wada ayaan leenahay insha Allah. Inta cusubna insha Allah soo dhawaada oo channelkiina waa channelkan idinkaa leh, idinkaa gaar u leh, idinkaa la idin hibeeyey, ka daawada waxbarashada. Playlist ayaana u sameeyey. Playlistiga wax waa yacni playlist wax waa casharadii oo playlistigaas ay kugu diyaarsan yihiin si aysan iskugu dhex yaacin. Fikradahana ardayda qaar ayaa keenay, maasha Allah, ilaa kharasi. Marka waan sameeyey, playlistigaas ayay ku kooban yihiin. Playlistiga marka ku dhufato waa arkaysaa casharadii oo guud insha Allah. Casharadu sember ma istaagaan. Candlesticyadu dhowr cashar ayaa ka dhiman oo aniga idinkugu talagal, laakiin casharkan ayaa ugu dambeeyo candlesticka. Laakiin waan soo kordhinayaa casharo kaloo candlesticka, laakiin waa wadaya. Marka candlesticka aniga ardayda waxa u baraa secondary optionka inuu yahay oo suuqan ee maaha first option in qofku uu ka dhigo. Secondary option waxaa la dhahaa waa marka koowaad wax ayaa ka horeeya oo ah inaan barano market structureka, kadibna aan candlesticka barano. Marka playlistigana waa ka arkaysaan waxyaabo badan insha Allah. Ardayda kale oo aniga intaa dhehayso commentiyada iga dhadhehayso, macal nambarka, insha Allah nambarkay halka ayaan idiin dhigayaa, ka qorta hadda, qorta insha Allah. Arday walba oo raba inuu ila soo xiriiro halkan ayuu igala soo xiriiri karaa, Telegramka iyo WhatsAppkaba intaba. Nambaradeeda badanaa caadi qofka iisoo waca ima helo, laakiin khadkaas ayaan mataqaanaa, khadkaas ilaa isqaygeliyo, khadkaas ayaan intaaba online ahay. Marka khadkaas ayaad igala soo hadli kartaan walaal, haddii caadi aad iisoo wici weydo oo yani caadi u arki waayo. Magacayguna waa Sharmaarke walaal. Qofkii rabaa inuu ila soo xiriiro, inuu ila soo xiriiri karaa, halkaas ayuuna igala soo xiriiri karaa insha Allah. Taa waa iyada mid ardayda ku wareertay, macalino nambarkaa noosha, nambarkaan waa kaasa insha Allah. Ta kalena descriptionka ayaa intaa dhigaayo. Qofkii descriptionka ma fahansana mana fiiriyo, intaa wuxuu rabaa in loo soo qoro. Taana aniga boqolaal qof uma reply uma geli karo sempre, waqtigaas mataqaana ma hayo. Laakiin haddaba qofkii halkaas ka arka ha qorto, ha igala soo xiriiro insha Allah. Waxaan rabaa insha Allah candlestick inaan ka hadlo. Idinku dheereyn maayo hadalka, waqti ayaa ugu gaaban, waa xilli casar ah, salaada way nagu soo foodaysaa. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan idinkaga hadlo candlestick magaciisa la magac baxay Morning Star ama xidig subxeed. Morning Star semberi asagu, Morning Star semberi asagu maaha yacni candle ka duwan candlada kale, waa isku mid. Badanaa waxa dhaca waxa waaye, guys, boys and girls, waxyaabaha dhaca wuxuu yahay in aan fahano waxyaabaha candlestick aan u baranayno. Arday adaayay isdiiwaangelinaya qolada Facebook wuxuu dhaha, macalinow, yar aan la xiriiray suuqan aan iri xoogaa sax, marka wuxuu igu dhiirigeliyey, war maxaa adiga kaa galanaya, waxaad samaysaa indicator, indicatorada baro, si isku jaraan, si isku dhaafaan, halkaas indicator kaga macaash, maxaa kaloo badan. Laakiin waxa idin sheega waxay tahay, haddaa aragtaan qof shaashadiisa indicator ka buuxaan, aqoon waxaad kaga sugto adigaa waalan walaal. Aqoon ha ka sugin, okay? Aqoon ha ka sugin, waayo indicator suuqan waxba kama taraan, waxna uma qabtaan. That's why, guys, aan u rabno inaan aad iyo aad wax u fahanno, guys. And Morning Star waa xidig subxeed. Morning Star waa opposite-ka waxyaabaha mucjisada uu candlada leeyahay. Wax waa isku soo laalaabtaan. Haddaa evening star maqasho, morning star, magacyada quruxda badan ay leeyihiin oo aad iyo aad loo fahmi karo.
Morning Star. Morning Star haddaad sawirkiisa aragtaan, waa candlekan quruxda badan oo saddexdaa candle ka kooban. Waa sida evening star. Muxuu ka kooban yahay? One, two, three. Saddexdaas ayuu ka kooban yahay candle. Saddexdaas shamac ayuu ka kooban yahay. Midkan ayaa suuq soo wadaya, kan ayaa ku xiga, kan ayaa kusii xiga. Okay guys, haddii aad aad iyo aad u fahantaan candlelada suuqa, aad iyo aad aa u fahmaysaan insha Allah. Waa luuqadda suuqa insha Allah. Qof walbana ha ka bogto insha Allah. Morning starka muhiimka waxa waaye horta set upkiisa iyo wuxuu ka kooban inaan fahanno iyo meeshuu kasoo baxo iyo meesha ka raadinayno, guys, boys and girls. Marka waxa waaye morning star waxa wuxuu ka kooban yahay waa three candle ayaa la dhahay. Three candle mar haddaa maqasho, macnaheedu waa maxay? Saddex candle ayuu ka kooban yahay, guys. Waana waa maxay? Reversal waaye. Reversal haddaa maqasho, waa jiharoge kuwa caddeynaya in jihadaas uu roganayo. Muhiimka waxa waaye exit iyo entryba waa uu isticmaali karta. Exit waxa waaye suuqii impulse ugu soo socday. Haddaa aragto morning star ya, haddaa aragto xataa doji, haddaad aragto suuq impulse kusoo doji haddaad aragto, that means suuqan impulsekan wuu laastay, impulsekan wuu laastay, wuxuu geli rabaa correction ayuu aadi rabaa. Inaad saa u fahanto waaye. That's the point oo aan candlestick u baranayno, guys. Waana bullish reversal, wuxuuna caddeynaya suuqan inuu bull aadayo ama correction uu laabanayo oo bull aadayo. Bullish haddaan maqlana, bullish waxa waaye inuu buy aadayo suuqaas. Set upkiisa maxaa waaye? Set upkiisa morning stars waxa waaye inuu kasoo baxo suuq impulse hoos ah, lugta hoose impulseka inuu kasoo baxo. Marka halkan ka aragno, haddaan halkaa ka helno morning star, suuqa wuxuu noo caddeynaya inuu correctionkiisa aadayo oo kadib suuqaas u baxaayo. Guys, ana u faahno waa aqoonta Ilaahay noo siyaadiyo. Suuqa hadduu meel kale ka ilaali, suuq sideway iyo suuq uptrend iska ilaali. Waa downward suuqu inuu yahay, inuu hoos u socdo inaad aragto, lug hoos u socoto inaad ka dhex fiiriso. Tijaabiya insha Allah. Mar walba waa idin dhahay tijaabiya, practice guys, tijaabiya. Fura IQ Optionka iyo platform kasta aad rabto, kadib ka dhex raadi suuqa, suuqaad rabto ka dhex fiiri, waad helaysaa. Sida halkan u jeedno oo kale, waa kan suuq lugta hoose. Kadib ayaad aragtay candlekan. Candleka marka koowaad waa candle suuq soo celinaya oo sell ahaa, yani lugtii ayuu la socday. Kadib ayaa waxaa arkaysaa candle spinning top oo yar. Okay, candleladu semberi suu doonu ahaan karaa, intaa waa kasii yaraan karaa, guys, intaa wuu kasii yaraan karaa, xoogaa body ayuu lahaan karaa. Marar qaar bodygiisu waaba yar yahayba, cross ayuu ahaan karaa oo doji camal saas ayuu ahaan karaa. Okay, it doesn't matter. Waa sidii, waa sidii morning starkan, waa isla sidii. Marar qaar wuxuu yeelan karaa bodygiisa guduud ayuu ahaan karaa. Okay guys, it doesn't matter, guduud ayuu ahaan karaa, wax dhiba ma ku jiro. Okay guys, wax dhiba ma jiro, guduud ayuu ahaan karaa, bodygiisa guduud ayuu ahaan karaa. Waa ka, waa ka, wax weyn maaha sidan. Bodygiisa guduud ayuu ahaan karaa. Waa ka, waa ka, boom. Body, it doesn't matter guys, and bodygiisii colorka muhiimka maaha. Marka candleka ugu horeeya jihada ayuu soo hagayaa, continue to trend in a downward direction, hoos ayuu soo wadaa. Kadib waxaa dhacay second candleka ideal gaps down, hoos ayuu soo boodaya. Second candleka gaps down, yani hoosta ayuu usoo booday, uu soo booday candleka. Marka wax kasta hadda waxay u muuqdaan bearish ayay u muuqdaan, maadaama gap la soo dhacay. Kadib maxaa dhacay? Waxaan la filinayn dee, sababtoo ah dadku waxay filinayeen suuqan inuu sii socdo oo yacni uu sii socdo, uu soo booday soo maha. Suuqan muxuu yahay? Wax kasta inuu sii soconayo, laakiin ma dhicin. Maxaa dhacay? Waa la soo riixay, boom. Kadib waa la isku dagaalay halkaas, halkaasuu suuqaas ku xidhmay. Hadduu body yeeshan, halkaas ku xidhmay. Semberi dagaal ayaa dhacay. Okay, spin topkan ardaydeeda xalay aan barayo, qolada koorsada u socota habeenkii, waxa uu sheegay inuu yahay indecision. Indecision waxa waaye laguma kala adka, labadaa cid awood badan male. Kadib maxaa dhacay? Bisna gap up ayaa dhacay. Gap up markuu dhacay, waxa kugu cad adig gap up waxa waaye wuu booday candlekan. Bisna halka ayuu ku booday, halka ayuu ka bilowday meeshii kii kale, kadib wuu booday, halkaas ayuu ku xirmay. Okay, way kala awood badan yihiin. Marka xiritaanka laftiisa, hadduu halkaa ku xirmo waa awood, hadduu halkaa kusoo xirmo kasii awood badan, hadduu halka, way kala awood badan yihiin. Meeluhu ku xirmayaan is very important inaa la socoto, guys. Marka kii kalena gap up ayuu sameynaya. Gap up maxay dhahay? Markuu boodo. Gap down waa maxay? Markuu hoos u boodo. Gap up markuu kor u boodo. Gap upkaas ayaa dhacay. Marka sidaa la socono, guys. This thing is very easy guys, haddaad fahantaan, wax adag maa. Confirmationka marka ku trade gareynayo maxaa laga baahan yahay? Confirmation waa sugi kartaa in In mar walba confirmationka wax waaye fursad inay ku dhaafto ma fiicna. In entry pointigaaga kan ka koreeya ka qaadato, entry pointigaaga kan ka koreeya bum waa suuqa raacdo, impulseka raacdo, hadduu ka baxayo impulseka raacdo. Semberin dadku waxay dhahaan confirmation kale inaad sugto, candle kaloo awood leh inaad sugto. Semberi adiga candleka muhiim waa inaad ogtahay, waayo candleka ani waxaan u baranaya psychology candle. Mar walba haddii aan arko candleka kan ku xigo, kan ku xigo hadduu yahay candle buy oo saan ah, kadibna wuxuu leeyahay seen dheer leh, seen dheer saan camal leh, buy muusii geli karaa? May, habarteeda ka tahay, sababtoo aniga waxaan fahansanahay yaa buy u gelay, aniga mise adi? Buy cid u gelisa male, sababtoo ah dee waxa ogahay kaan ilaa iyo halkaa areadaas in buyerska awood jirto celinaysa. Laakiin haddii aan arko candle saan, marka confirmationka suga aan arko candle saan awood leh oo wax rejection lahayn, waa aamini karaa. Okay, volume awood leh waa kakaas. Ardadana u sheegaa candle impulse iyo correctionka markuu ku jiro suuqa in muhiimka uu yahay qofku inuu fahmo. Psychology ka dambeeya waxa waaye markaa fiiriso suuqan, psychology ka dambeeya wax weyn maaha suuqan inaad fahanto. Psychology ka dambeeya waxa waaye sellers way soo socdeen, dagaal ayaa halkaa ka dhacay. Dagaalkii hadda waxay shuruudda taagan tahay yaa awoodda ama maamulka qaadaya. Markaas kadib waxaa aragnaa gap up inuu dhacay oo buyersku maamulka qabteen. Dee buyerska ayaa awood markaas leh, bullska ayaa awood leh oo controlka suuqaas gacan ku haaya guys. Inaa soo fahmo maaliyum inay indhaha idin furmaan. Ani waxaan u rabaa waxa waaye suuqa inaad fahantaan guys, oo cidna aydan marti uga noqon. Waxaana idin fahansiinayna, cid idin fahansiinaysana ma helaysaan guys. That's why indhaha inaad u furtaan oo naftiina anfacdaan aan u doonaya. Cidnaha ha sugina, cidnaha ku tashanina. Aniga laftigay bini aadan ah, ha sugina guys, isku tiirsanaada. Semberi adiga isku tiirsano, self reliance noqo semberi naftaada. Candle additionka haddii aan fasirno, haddaa waxaa idiin sheegay candle additionku waa markii la jabiyo ama candle additionku waa soo baray semberi inaad fahanto markaad isku qabato candlada ama isku darto waxyaabaha kaaga soo bixi kara. Hadda marka ani adaayna dhahay candlada haba meel hadduu halkaa ku xirmo, hadda halkaa hadduu ku xirmo, maxay la macno tahay? Yacni halkaa sare muu ku xirmay, laakiin halkaa ayuu ku xirmay, maxay la macno tahay? Candlekanna ee halkaana buyersku ay soo galeen, waxay macno la tahay ilaa iyo halkaa sellerska in diidmo ay ku sugan yihiin oo kale. Markii time frameka kale aad geysato, 1 minute-ka oo kale, haddii aad weliba day time frameka fiiri, confirmationada time frameka waa laga qaadan karaa. Anaa idin bara insha Allah habka looga qaato. Sembere candlekan hadda hadduu 1 minute yahay, 2 minute-ka haddaa geyso see noqon karaa? Ama 2 minute-ka hadduu yahay, hadda tusaale kan 2 minute waaye, candle 2 minute ah waaye. 2 minute-ka ayaa waxaa aragtay, 2 minute-ka ayaa waxaa aragtay morning starka ayaad aragtay. Okay, morning starka ayaa aragtay. Okay, 1 minute ka dhig, 1 minute iga dhig. Okay, 1 minute-ka waxaa aragtay morning starkan ayaa aragtay. Okay guys, 2 minute-ka markaa ka dhigto, 2 minute markaa ka dhigto, maxaa kuu soo baxaya? Adi maxaa kuu soo baxaya? Waxaa ii soo baxaya, sababtoo ah candleladan kulli markii la isku daro dhaqdhaqaaqan ayaa ii soo baxaya. Okay, dhaqdhaqaaqan ayaa ii soo baxaya, halkan candle ayaa ii soo baxaya. Okay guys, waa muhiim inaan saa u fahano. Okay, ama 2 minute-ka inuu ku yahay oo 5 minute-ka aad ka dhigato, waa inaan dhaqdhaqaaqa sidaa u fahno insha Allah. Waayo sembrina fiiriya, eega idinka tijaabiya. Ani waxaan idin sheegaya tijaabi, mar walba tijaabi ayaan dhahaa ardayga, backtest samee, tijaabi, adiga ku anfacaysaa. Laakiin muhiimka waxaa ah haddii aad aragto morning star, haddaa aragto hadduu halkaa ku xirmo, dee macno waxay la tahay ilaa iyo halkaa rejection inuu suuqa ku sugan yahay, ilaa iyo halkaa rejection inuu ku sugan yahay. Then bodygaas ayaan qaadanaynaa halkaa ilaa iyo halkaa, labadan body sidaas ayuu noo noqonayaa candlekaas. Okay guys, bodygan ayaan qaadanaynaa ilaa iyo halkaa bodyga nooga bilaabo. Okay, waan buuxinaynaa marka. Fid muxuu noo noqonayaa? Red hammer ayuu noo noqonayaa ilaa iyo halkaa haddaa qaadano, rejectionkana aan ka dhigno, rejectionkana aan ka dhigno. Okay, ilaa iyo halkaa, sababtoo ah buyerska ilaa iyo halkaa way soo diideen sellerska waay, waayo way soo galeen, diidmo ayay la dhigan tahay guys. Hadii ilaa iyo hadda waxaa fahmi laada, part two kusoo cesho candle additionka si aad u fahanto.
Candlekan kale waxa waaye isna markuu ka waran uu korkiisa ku xidhmo, see noqonayaa? Markuu korkiisa ku xidhmo, waayo guduudka korkiisa ayuu ku xidhma hadda sidaa ujeedno, soo maa? Guduudka ayuu ku xidhmay. Muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa ilaa iyo halkaana sellerska lasoo diiday, rejection. Wuxuu noqonayaa candleka ilaa iyo halkaas diidmada ah inaan aragno oo bodygiisa uu cagaar yahay. Semberina sidaas ayuu noo noqonaya. Okay guys, san ayuu noo noqonaya. Sorry, candlekan geeyo. San ayuu noo noqonaya, saas ayuu noo noqonaya. Okay, muxuu noo noqday? Green hammer ayuu noo noqday. Wax weyn maaha, green hammer ayuu noo noqday, saas ayuu noo noqday. Okay, ama 2 minute-ka adaad 1 minute-ka eegaysa, 2 minute saas ayuu kuu noqonaya. Melilahaya saa u fahma insha Allah. Waayo candlestick semberi saas ayuu ku socdaa guys. Inaad saa u fahantaan ayaa jeclahay. Candle additionka waa inaad fahantaan. Anaana mar cashar si toosa oo u fahantaan daqiiqadaha candlada in la wadaaga insha Allah. Topica hadda ka hadlayno maaha muhiim. Okay, psychology waan fahanay. Hadduu halkaa korkiisa wuu ku xidhmi karaa morning starku, markuu awood ayuu yeelan karaa candleka push sempre inaad fahantaan. Okay, hadda sidaa ujeedno waa kana lugtaa, lugtaas ayuu suuqa soo galay, lugta ayuu soo galay suuqu, lugta ayuu soo galay impulse-ka ah ilaa iyo halkaa impulse waaye, waa lug awood leh oo xawaaraheedu socdo. Markuu soo galay ayaa waxaa arkaynaa, waxaan spot garaynay candle suuqa awoodda sheegaya awooddii uu kusoo socday inay daciiftay oo ah spin topka. Okay, spin topka markaani arko waxaan waa iga dhintay impulseka, sababtoo ah waa cabsi xaqiiqdii awood ah oo caddeynaya in suuqaasi uu dhammaaday. Okay guys, semberina waa inaad fahanto. Hadda adii marka aad impulseka intaa yartaa gadaal, hadda sawirku waa go-an yahay, laakiin impulse ayuu ahaa ayaa laga yaaba, sababtoo ah volumeka mar walba volumeka adiga waa inaad la socoto, candleka waa inaad taxliilin karto, sababtoo ah markii laga yaabo pressureka hadda buyersku sellsku waa daciif. Hadduu sell kasoo dhex baxo momentum awooda, hadda candle ku xiga saan ayaa laga yaaba inuu ahaa. Okay, candleka ku xiga inuu saa ahaa ayaa laga yaaba. Tusaale, candleka kan inuu saa ahaa ayaa laga yaaba. Waxaan bismillah, candleka saa inuu yahay. Okay, candleka inuu saa ahaa ayaa laga yaaba. Candleka kan ku xigo inuu saa ahaa. Okay, saa inuu ahaa. Marka kan haddaa ka dhex arko lug socota oo impulse, ma aaminayo sellerska, waa daciif. Continuation ahaan oo raacaya. Okay guys, continuation ahaan ayaan raacaya. Okay, markuu suuqa xoogaha lugtaa socoto, sida hadda idin tilmaamo, haddii aan arko oo spot gareeyo candlekan oo hore idiin soo baray, muxuu ahaa? Maxaa idin dhahay? Candlekan hore idiin soo baray wuxuu ahaa bearish engulfing ayuu ahaa, soo ma jeedaan? Labada candle haddii isku qabto, kan iyo kan, kan iyo kan, waxaa ujeedaa buyerski in uu liqay sellka uu liqay. Wuxuu ii caddeynayaa impulsekas inuu dhammaado. Okay guys, sometimes impulse wuxuu geli karaa, impulse kalu geli karaa oo lug fiican. Kadib markuu correctionka bisna samaysto, correction samaysto, ayuu wuxuu galayaa impulsekiisa. Okay, ardayda sempre saas ayaan u baraa, wax u fahansiiyaa, weliba ardayda habeenleyda iyo kuwa galableyda. Marka sembrina ardayga waxaa fahansiiyaa. Marka hadda waxaa ujeednaa halkan in aan ka dhexayno one, two, three, saddex candle. Saddexdaa candle halkaa ilaa iyo halkaa waxaa ujeedaa inuu ii yahay morning star. Morning star kalkuu ku xirmay halkaa ayuu ku xirmay. Haddii candle additionka muxuu noqonayaa? Red hammer ayuu noqonayaa, soo ma? Dhib male. Marka sidaa waa inay ila fahantaan. Ilaa hadduu korkiisa ku xirmana dee hadda haddii kan isku daro, korkiisa ayuu ku xirmay. Labada haddaa korkiisa ayuu ku xirmay. Okay, marka waxa waaye, marka mucjisadu waxay ka taagan tahay ardayga inuu fahmo hadda suuqani muxuu galay. Suuqani wuxuu galay correction ayuu galay ilaa iyo halkan. Muxuu ku jiraa? Correction ayuu ku jiraa. Okay guys, adigaa lagaa rabaa qofka fahmaya suuqan goortu correction galaayo iyo goortu ka baxaayo. Adigaa lagaa rabaa inaad fahamto. Okay, ilaa iyo halkaa suuqan muxuu ku jiraa? Correction ayuu ku jiraa. Kuma degdegaysid. Okay, sababtoo ah weliba correction ku dhex jirta, sababtoo waxaa arkayaa halkaa markuu ahaa inuu correctionkan galay, kadibna uu xoogaa socday, uu correctionka galay. Okay guys, correctionka uu galay, kadib muxuu sameeyey? Impulseka ayuu aaday. Guys, ardayda sempre saas ayaan u baraa.
Waa inay kala saari yaqaaniin. Qofku waa inuu kala saari yaqaan correction iyo impulse. Simple, ardayga saas u bara. Okay, macna ma sameynayso. Marka candleka muxuu hadda ii caddeeyay? Ani haddii aqoonta leeyahay inuu dhammaaday, impulsekan uu dhammaaday, kadib uu aadayo correction, uu galayo correction. Markuu galo correctionka, markuu galo correctionka, markuu galo suuqa, muxuu isna sameynayaa? Impulse. Isna correctionkaasuu galaya, muxuu sameynaya? Impulse. Okay guys, dembir saa u fahma. Hadda kan maxaa waaye? Bigger correction waaye. Marka correction weyn waa correctionka asaa correction sii lahaado oo hoos hoos u socnaa. Sembir waa fahmaynaa. Candleka awooddiisa waa inaad og tahay. Okay, goorta correctionka galaya waxbaha weli suuqan asiga sembir suuqan waa saxan yahay. Qofka khaldami kara waa adiga. Adiga, you are the one oo khaldami kara suuqan. Markaad fahmi weydo, ha xanaaqin, istaji. Haddii hal mar aad khasaarto, mar labaad ha gelin. Samir yeelo. Okay, samir yeelo, sug, sug. Muhiimku waa taa inaad fahamto, yaa walaalkay. Haddaad samirka yeelato, sugato, maxaa kuu imaanaya? Waxaa kuu imaanaya inaad si fiican u fikirto. Sida oo tusaale, hadda morning starkan aan arkay, morning starkan arkay, trade koowaad waan galay. Annaga hadda halkan dhal ayaan xisaabinayna. Okay, kadib suuqan wuxuu kugu noqdo correction, soo maha? Markaa ha naxin oo xanaaqin suuqaa. Kadib maxaa aragtay? Impulse inuu jiray. Kadib waxaa stripsna u gal buy. Kadib candlekanaa kugu soo laabtay oo kanaa kugu soo laabtay oo kan hawalwelin, correction ayuu ku jiraa. Haye, sugo, sugo. Weliba bigger correctionkaagana waa inuu ku calaamaysan yahay. Okay, markii trend linekaaga halkan oo bigger correctionka ahaa ayaa waxa ka dhex aragtay railway candlekan. Railway candlekan wuxuu caddeeyaa sellerski halkan ahaa buy inuu la siman yahay. Railway track ayaa loo yaqaanaa oo aan baran doono, oo idinkan ardayda waan soo baray candleka barata railway, sababtoo waa isku quwad, waa isku size. Railway track ayaa marka railway track haddii levelkaaga ka dhex aragto oo area value ku ah, oodna og tahay kan inuu ahaa correctionka ama flagga ahaa, inaad suuqan aad raacdo, impulseka aad raacdo, adaa markasta faa'iido qabaayo. Okay guys, markaad aragto impulseka in uu daciifay, ka joog bisna, correction ayuu aadayaa. Correctionkaaga fiirso, markuu jaro, boom, saa u raac suuqa. Waraa aqoontaa yeesha, ha ku degdegina suuqa, iska gelina. Okay, haddii aad kala saari weydo suuqa ma impulse ba mise waa correction, haddii kala saari weydo, khatar cadiim waayo, khatar cadiimaa ku jirta. Semberen arday waxaan dhahaa kala saar suuqa, ma correction ku jiraa mise impulse? Okay, impulse waa markastuu caafimaad lugtaa qabto oo lug weyn awood leh oo aan raadinayn lugaha aan ka faa'iidsanayn inay tahay. Markuu correction ku jiro waa markaa ka istaagayno, sugayn in correctionkaas uu dhammaysto suuqa. Waayo suuqa adi qasab kuma liid semberi. Okay guys, practicekana hala tijaabiyo. Waxaa anu ardayda aan koorsooyinka barta waa arday wada soo baxday oo fahantay suuqan oo mataqaanaa waqtigooda qaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, almost hadda 300 arday ku dhawaadeen. Waa Ilaahay mahadis, wax loogu shukriyo. Sababta ani muhiimkeeda waxay tahay ardaydan badanaysaa inaan niyad iyo dhiirgelin ii noqoto, sababtoo ardaygii inuu bartay suuqan inaan aqoon u baahan tahay mataqaanaa uu fahmo. Ardayda qaarkood waxay u badan yihiin qaar soo jabay oo soo khasaaray. Dhib male, khasaaro waxay ka mid tahay part of the game, guys. Anigaa idinla hadla, macalinkan uu soo maray. Marka dhib male, khasaaraha waxa waaye inay wax kaa dhimayan ayuu ku tusaya khasaaraha. Xanuunkuna waa gift, because haddaa xanuunsato waxay ogaanaysaa in wax badan ay kaa dhiman yihiin. That's why oo imaanayso. Marka koowaad candleka waxayna dhahay waa impulse inaan helnaa ama lug inaan helno down trend. Waa haysanaa lugta koowaad oo down trendka ahayd, waa kan. Kadib waa inaan haysanaa candle guduud suuqa hogaaminaya. Okay, kadib waa inaan haysanaa gap downka candle soo booday, waa haysanaa. Kadib waa inaan haysanaa small bearish candle, small bullish or bearish candle. Kan afraad labada buu noqon karaa. Daawa idiin soo sheegay, soo maa? Colorka macno ma keenayso. Bullishna wuu ahaan karaa, bearishna wuu ahaan karaa. Kan guduud ayuu ahaan karaa, cagaarna wuu ahaan karaa. Marna maxaan dhahay? Doji ayuu ahaan karaa xataa. Okay, no problem. Gap up ayaa bisna rajeynaynaa oo candleka bullishka inuu boodo. Kadib maxaa waaye entrygana? In candle bearish uu qaato. Temporina muhiim maaha inuu sameeyo correction, uu sameeyo impulse. Waxaa laga yaabaa inuu galo correction uu galo. Okay guys, kadib impulse, kadibna uu correction galo, kadib impulse, saas ku soconaya. Adina in bigger pictureka inaad fahanto impulseka awoodda uu ku jiro. That's it guys. Sababtoo channelkan uu ku jiraa ascending channelkan wuxuu ku sheegay sempre inuu yahay reversal, inuu suuqan uu wareegayo, hoostan uu soo heysto, halkan uu galay, kadib boom, uu wareegaya kaas.
This is the deep knowledge inaan barano aan rabno, guys. Aqoontan waa muhiim. Maaha suuqan igu soo orod maa, guys, maa wax aan bakhtiyaar nasiib kusoo gala. Haddaad u imaato adii le ku khasaaraya suuqan, guys, wax kale kama faa'iideyno. Intaas ayaana ku ekeenaynaa, guys. Waxaan idin dhahayaa hala dadaalo, insha Allah. Horumar wacan oo idin rajeyna dhammaantiin. Ilaahayna suuqa idin fududeeyo. Waxaan wax waaye waa xirfad xirfadaha ka mid a 10 jeer oo kusoo celiya. Waxaan maalin yoomi idin sheego waa haddaad ku celceliso waa awoodaa, waa baranaysaa, waad la qabsanaysaa, waad fahmaysaa. Maanta aad dhibta jirta waxa waaye ardaygu inuu ka qayliyo suuqa waa khamaar, candle baa igu soo wareegaya. Haddii su-aal weydiiso dhahdo suuqa lugtuu ku jiraa, ma correction buu haystaa mise imbalance, makuu kala saarayo, ma yaqaano. Waayo adiga correctionka haddii aadan garanayn, hadda kan waa correction, ani aqoontii aan leeyahay correction waay, macalaa kuwan waa correction, ilaa iyo halka correction ayuu ku jiraa channel ah. Aqoonta ayaa leeyahay waa ka istaagaya, sababta ah correctionka semberi cagaar guduud, cagaar guduud, cagaar guduud ah waaye. Marka markastoo cagaarkaas dhahda aad, maxaa soo celinaya? Channelka halkan correctionka uu sameynaya ayaa soo celinaya, halkaasa soo celinaysa, wuu imaanaya. Marka maxaa rabtaa? Channelka markuu kuu imaado halkan aad aragto awood ama pressure awood badan candleka celinaya inaad raacdo halkaa, weliba day ilaahay halkaas wuu jabsanaya inaad raacdo, aad raacday impulseka awoodda inaad raacdo. Okay guys, ardayga ani saasaa baraa, ardayda dhammaan saasaa u baraa. Wax maanta haddii aadan kala saari karin, kani waa impulse, waa caafimaad qabaa, kaga baashaal, tradekaa ka qaada. Markuu correctionka sameynaya waa inaa og tahay, markuu sameynayo correctionka waa inaa og tahay. That's it, guys, wax kale maa sirta waa intaas inaa fahantaan suuqa. Waana kasoo hadlaa ardayda aan baraya jihada suuqa, waa u sheega uptrendka muxuu leeyahay? Impulse correction ayuu leeyahay. Downtrendka muxuu leeyahay? Impulse correction. That's it, guys. Jeclahay, khayr badan ayaan rajeynaya, hala dadaalo. Inta channel ku cusubna, insha Allah, subscribe-ka nagu caawiyaan, channelka haloo kobciyo, insha Allah. Haloo share gareeyo tacliinta walaalihiin, commentiyada insha Allah hala soo daadiyo. Wax waaye hasmartiinina, guys, mininka waa mininkiina, hana la dadaalo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Horumar wacan ayaan idin rajeynayaa inaad noqotaan tradero Soomaali oo mataqaanaa aad iyo aad u horumar suuqan kana faa'iidaan, guys. Anu waa awood waana sameeyey, ardadeen way awood way sameeyeen, idinkana waa awooddaa, waa sameyn karta. Waana mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq. Nambarkaygana waxa waaye halkan haya, qofkii ii baahan halkaa igala soo xiriiro. Halkan labaad si aad idan halkan igala soo xiriiro, talasiin, wacyigelin intaba hadduu u baahan yahay. Macalinkin ayaan ahay, feel free to contact me. Inaad ila soo xiriirto waa muhiim, ila soo xiriir, waxyaaba badan ayaa kaa caawin karaa oo hadday tahay talasiin, hadday tahay caawimaad, hadday wax kasta, guys, feel free. Channelka adaa leh, commentiyadana waa ila soo wadaagi kartaan, waa idinkaga soo jawaabay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.